Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka furma shir culus. Wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan iyo siyaasiyiin wakiilka madaxweyne Ciro ayaa ku sugan Boosaaso, gobolka Bari. Sidoo kale xubno ka socda gobolka Sanaag oo suldaanka guud ee gobolkaasi ka soo jeeda uu hogaaminayo ayaa halkaasi ku sugan. Qodobada looga hadlayo waxaa ku jira dagaalka Waqooyi Bari, State of Somalia. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ma waxay soo afjarta buuqii arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ee ka taagnaa Maraykanka? War lama filaan oo ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaan eegi doonaa. Muxuu markabka MV Sea World ugu weecday dalka Jabuuti kadib markii uu kusoo xirtay dekedda Muqdisho? Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Axmed Ismaaciil Samatar oo weji cusub u yeelay raadinta aqoonsiga Somaliland, isagoo yidhi Maraykan nagama jira, aan raadino meel kale, iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo xoojisay xiriirka Turkiga iyo Qatar kadib markii Imaaraadku uu kaalin ku yeeshay ololaha xukuumadda Hargeysa. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Kula wanaagsan. Waa 19-ka bisha Agoosto 9 ee 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka socda shir culus oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin arrimaha dhismaha Waqooyiga Bari, State of Somalia. Sidan xogta ku hayna hadda, wasiiro iyo la taliyaal madaxweyne Ciro ka socda xafiiskiisa ayaa tega magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa daba socda shir dhowaan ka dhaca magaalada Hargeysa oo la taliyaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay kula yeesheen xukuumadda Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, shirkaas oo ka dhacay qasriga xarunta madaxtooyada ee Hargeysa. Kulankan waa wejigii labaad ee is aragga labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland, waxaana lagu sheegay qorshaha kulankan inuu yahay dhammaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia. Siday xaqiijinayaan, Somaliland ayaa wasiiro iyo la taliyaal u dirta Boosaaso, waxaana ka mid a wasiir Maxamed Aadan Gurey oo ahna golaha dhexe xisbiga Kulmiye, wasiir Mustaf Godane ahna ee xubnaha ugu dhadhow xisbiga ee Kulmiye ee sidoo kale golaha dhexe ka tirsan, Genaraal Muuse Jaamac Dalaf, hogaanka tababarada Somaliland, Siciid Bidaar nin la yidhaahdo oo qandaraasle lagu sheegay, iyo sidoo kale yacni siyaasi aada u weyn. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjooga suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid. Dhaqanka gobolada Highland iyo Sanaag ka soo jeeda ayaa kulankaasi goobjooga, waxaana ay shir la qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aan idhaahdo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay kula kulmeen magaalada Boosaaso. Deni ayaa la sheegay in magaalada Boosaaso uu ka furay shirweyne, shirkaasoo soco doona dhowr maalmood, waxaana lagu sheegay in looga hadlayo arrimaha Sool iyo sidoo kale Sanaag, iyadoo ajandahu ay tabaaxayaan in wakiiladan ka socda xukuumadda Hargeysa ay sidaan fariimo dhaba. Ma cadda warka ka soo bixi doona, se waan eegi doona. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka aba xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo saaray warbixin deg dega oo ku saabsan ololaha xukuumadda Hargeysa ee Somaliland iyo sidoo kale ee qorshaha ku saabsan loolanka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoo dhowaan sanataro ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka ay ku dhawaaqeen in Trump ay u gudbiyeen dukumentiyo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saarta warbixintaas, waxaana ay caddaysay inaan wax isbeddela uusan ku imaan siyaasadda Washington ee ku wajahan Soomaaliya, inkastoo ay soo kordhiyeen baaqyada abay sii kordhayaan baaqyada ka imaanaya sharci dejiyaasha xisbiga Jamhuuriga. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay jawaab celin rasmiya oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ka bixinayso fariimaha ka soo baxay xubnaha ka tirsan xisbiga Trump ee loo soo gudbiyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlay ee warbaahinta lagu magacaabo ee Semafor ayaa ku sheegay in shardi ay ku xireen inaan magacaabis la shaacin, waxaana uu sheegay aan idhaahdo in magaciisa la shaacin shardi ku xiray ayaa waxa uu sheegay In Maraykanku weli uu ku adkaysanayo mowqifkiisa rasmiga ee Soomaaliya, inkastoo arrinta Somaliland ay tahay mid si joogta ee dib loo eegayo, dib loogu eegayo. Warkan ayaa ka soo baxay kadib markii Senator Ted Cruz toddobaadkii tegey uu ku booriyey maamulka Trump inuu si rasmiya u aqoonsado Somaliland, isagoo ku sifeeyey in Washington ay u tahay saaxiib istaraatiijiya, halbowlaha ay ku taallo iyo bogcadda, yacni waxay kusoo kordhi karto. Ted Cruz ayaa ah guddoomiyaha guddiga hoose ee arrimaha Afrika ee aqalka sanadka Maraykanka, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee goobta Somaliland. Trump ayaa isna sii huriyey hadal markii waraysi dhowaan uu bixiyey ku sheegay in maamulkiisu uu ka shaqaynayo arrintan. Hadalka Trump ayaana jawaab u ahaa su-aal ku saabsaneed dadka reer Qasa in loo rari karo Somaliland, taas oo ah fikrad la sheegay inay ku xiran tahay suurtagalnimada in Somaliland ay markaasi arrintaas uga faa'iideysan karto aragtida Trump iyo sidoo kale afkaartiisa ku saabsan su-aasha la weydiiyey. Inkastoo si xirfadaysan uga gaabsaday oo uu ka jawaabay, haddana falaqeeyaashu waxay qabaan in aragtidaas ay kusoo laalaabatay madaxweyne Trump. Dowladda Shiinaha ayaa iyadoo cambaaraysa arrintaas. Somaliland ayaa si gooniya u sheegtay inaysan marnaba aqbali karin ajandaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo aragtida Muqdisho ee ku wajahan, yacni diidmada baaqa xukuumadda Hargeysa. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo dhowaan ka hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ku sheegay in weli ay ku taamayaan soo celinta Laascaanood iyo inta badan gobolka Sool, oo haatan uu ku sheegay in laga dhisa maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Ciro ayaa shaaciyey in soo yacni ay soo xiri doonaan xuduudda Yoocada oo ku taalla gobolka Sool, taasoo ku sheegay inay tahay xuduudda rasmiga ah ee Somaliland ay leedahay. Madaxweyne Ciro oo haatan safar ku maraya gobollada bariga iyo sidoo kale gobolka Saaxil ayaa wada qorshihii uu ku sheegay in dib loogu soo celi lahaa gobollada ka maqan. Ciro ayaa haatan lagu sheegay inuu xoogga saarayo dhowr aragtiyadood oo ka duwan tii Muuse Biixi. Shacabka gool Sool Bari waxaan leeyahay, ayuu yidhi, Somaliland ayaa idiiga dhow Xamar. Inkastoo madaxweynuhu uu sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn, balse wuxuu si cad u sheegay inay difaacayaan jiritaanka xukuumadda. Shacabka reer Sanaag ayuu ugu baaqay sidoo kale gogol nabadgelyo inay ka jawaabaan, taasoo ku xusay inay fariintaasi ay tahay mid nabadgelya. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale markaynu eegno, daawadayaal, wararka kale muhiimka ah ee ku saabsan arrimahan, muxuu markabka Sea World uu ugu weecday dekedda Jabuuti kadib markii uu ka soo baxay dekedda Boosaaso? Markabka Turkiga laga leeyahay ee agabka ciidan u shiiday xerada Turkisom ee Soomaaliya ayaa ku qasbanaaday inuu u leexdo Jabuuti kadib markii uu la kulmay xaalad adag oo badeed toddobaadyo kadib markii laga sii daayey xarigga 2 toddobaad uu ku xidhnaa Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland. Markabkan oo lagu magacaabo MV Sea World ayaa haatan ku sugan dekedda Jabuuti kadib markii uu wajahay duufaanada badda xilliyada khatarta ah ee deegaanka looga yaqaano badxiranka, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Waxaana la filayaa inuu dekeddan ku hakado dhowr toddobaad, taasoo yacni sii daahi doonta imaatinkiisa qalab aada loogu baahnaa oo loogu talagalay dagaalka argagixisada inuu soo gaaro Muqdisho. Leexashadan ayaa ahayd caqabadihii ugu dambeeyey oo soo wajahda markabkan oo safarkiisa ugu horreeyey loolan siyaasadeed uu la kulmay. Imaatinkiisa Jabuuti wuxuu daba socdaa sii deyntiisa 4-tii bishan Agoosto, taasoo ka dambeysay xiisad siyaasadeed oo daaha ka rogtay khilaafka siyaasadeed ee qotada dheer iyo danaha caalamiga ah ee iska hor imaanaya dalalka Imaaraadka iyo Turkiga. Xiisaddu waxay curatay 18-kii bishii Luuliya lasoo dhaafay. Qorshaha qabashada markabkan ayaa dhaliyay caro xoogan oo ka timid dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay cirka isku shareertay kadib markii xukuumadda Siciidan iyo Garowe ay ku dhawaaqday markab yacni si sharci darraa badda ku soo galay inay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, Axmed Ismaaciil Samatar Oo ka mid a xubnaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku dhawaaqay tallaabada Maraykanka loo qaado inay ka wanaagsaneed mid loo qaado dalal uu ku sheegay China inay qayb ka tahay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo sanadihii dambe ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland ayaa runta u sheegay aba runta ka sheegay qodobada la isku hayo ee sanatarkan ayaa waa Samatar raadi ayaa marka hore sheegay inuu bogaadinayo in la raadiyo xiriir dhow oo lala yeesho Maraykanka, isagoo hoosta ka xariiqay in Somaliland halkay aqoonsiga ka raadinayso uu uga dhow yahay dhinacyada dhaqaalaha in lala yeesho China. Maraykanka adduunyada oo dhan ayuu ka mid yahay, mid walbana wuxuu doonayaa inuu gacanta ku qabto. Somaliland taariikh hore noo dhex martay ma jirto, ee waxaan ku mashquulsanna hadda inaan wax ka bedelna aragtidii hore. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka uu yacni la xero dhaamiyo oo la xidxito waa sax, waxaan qabaa in lagama maarmaan ay tahay, laakiin waddamo kale oo ku jira quwadaha adduunka, kuwa weliba sii koraya oo Shiinuhu ugu horeeyo, in xiriir lala sameeyo. Samatar ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in Maraykanku uu saldhig military ka samaysan kara Berbera, taasoo qeyb ka ah yabooha Somaliland ee Washington, maadaama aysan halkaas ka fogeyn saldhigga ay ku leedahay dalka Jabuuti, ana ah yacni kan ugu weyne ku yaalla gobolka Geeska. Trump waa in maskaxdiisa iyo hadalkiisu yacni ay qasan yihiin, adigoo si sii arkaya uunbay haddana sidoo kale noqonaysaa, laakiin wakti dheer Maraykanku waxyaabaha aan kaga faa'iidnay ama kaga faa'idi karno waxaa ka mid a ma ahan uu aqoonsi ee waa in yacni uu dhiso isbahaysi. Dhinaca kale, Samatar ayaa tusaale usoo qaatay sida uu Shiinuhu u dhisay Kenya Nairobi, saameyntiisa Geeska Afrika ee sii koraysa iyo guud ahaan aragtida ka duwan tii hore, taasoo ku nuuxnuuxsaday in wax badan ay ka bedeli doonto. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xoojisay xiriirka Imaaraadka, aan idhaahdo xiriirka Qatar iyo midka Turkiga, kadib markii xukuumadda Abu Dhabi ay kaalin ku yeelatay qodobada la isku hayo iyo loolanka u dhexeeya arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Siday tabinayaan xogaha soo baxaya, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xoogga saartay qorshaheeda ku wajahan ee Qatar, Dooxa iyo sidoo kale Turkiga. Imaaraadka ayaa taageero xoogan siiya sida ugu badan maamulada Puntland, Jubbaland, sidoo kale Somaliland ayuu kaalin xoogan ku leeyahay. Lama saadaalin kara jihadiisa saxda. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Inala jooga khiyaaray.